Salaan kadib, haddii aan laba erey ka idhaahdo ajandaha kalfadhiga 87aad, waxaan is leeyahay ajanduhu wuu fara badan yahay, si fiicanna wuu qoran yahay. Markaa wax badan oo lagu daraa ma jiro, wax la yar qorqorun buu u baahan yahay, in la yar qorqoro oo la yar hagaajiyun buu u baahan yahay. Waxaan is leeyahay qodobka toddobaad ee arrimaha bulshada, ta xarafka ta ee biyaha, qodobkiisa koowaad, sahaminta biyaha hoose iyo samaynta dhaamam waaweyn si loo qabto biyaha roobka ee badda gelaya ayuu sheegayaa. Qodobka labaadna wuxuu sheegayaa hagaajinta dhaamamkii hore iyo saamaynta kuwo cusub. Markaa waxaan odhan lahaa qodobka koowaad ha lagu joojo sahaminta biyaha hoose oo keliya. Qodobka labaad ha la israaciyo inta xagga sare ku qoran oo ha la yidhaahdo hagaajinta dhaamamkii hore iyo samaynta kuwo cusub oo waaweyn si loo qabto biyaha roobka ee badda gelaya. Intaa waa soo jeedinayaa. Xarafka xa ee arrimaha bulshada oo tamarta ah, qodobkiisa koowaad waxa uu u qoran yahay sidee si loo helo laydh jaban buu yidhi, waa in shirkaduhu keenaan mishiinada laydhka iyo shidaalkooda. Markaa kaana waxaan ku bedeli lahaa in lagu soo koobo sidee loo heli karaa laydh jaban ama sidee bulshada loogu heli karaa laydh jaban. Markaa dooday ka soo bixi doontaa, ama mishiinna ha la keeno ama cadceed ha la keeno ama dabayl ha la keenee, in qodobka laga doodayaa uu noqdo sidee loo heli karaa laydh jaban.
eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.